بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحظر والإباحة، هذا محلهما ومبحثهما. Halkani waxaan ka gudagalaynaa shayga xadar la yidhaahdo. Xadar bimacna almanci wey, waxaa la iska reebay oo la iska diiday, bimacnaa xaaraamtu wey. Shaygani waa xaaraam, waa la iska reebay. Iyo walibaaxa, shayga bannaan. Marka in xalaasha iyo xaaraamta la tirinayo, waxaas iyo waxaas iyo waxaa xaaraam weeye la dhihi maaha. Waxaa iyo waxa waxaana way bannaan yihiin. Taasi cilmulfiqi baa u xisaaran, cilmifiqiga loogu tegaya taas iyo asalkoodii, qur-aankii iyo xadiidkii iyo. Halkan waxaa laga hadlayaa xaaraanta iyo xalaashu keeba asal ah. Ashyaada adduunyadana yaalla ma xalaal baa u asal ah mise xaaraan baa u asal ah? Culimada qaar waxay yidhaahdeen xalaal baa u asal ah, koonkan wixii yaallo xalaal baa u asal ah, ilaa maa xarama shaaricu, shaaricu wuxuu xarimay mooye inta kale xalaal weeye. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, idinka dartiinaan u abuurnay dhulkan wixii yaalla. Marka Ilaahayna waxa de xaaraam anugu nooma abuuri lahayn, nooma abuurinba. Marka asal mar haddii la yidhaahdo, xalaasha asal ah, xalaasha ayaa asal ah, ilaa wixii shareecadu ay xarimtay mooye inta kale. Waa aayad kale. Aayad kale waxay leedahay, nabiga waxaa lagu yidhi: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khanziirin fainahu rijs aw fisqan uhilla ligayri. Inta xaaraamta waaba la koobay soo marta. Qul waxaad ku tidhaha: laa ajidu, anigu heli maayo, fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday, muxaraman, shay dadka laga xarimay anigu ma helayo, ma hayo, calaa daacimin yadcamuhu, qof cunahay laga xarimay ma hayo, ilaa an yakuuna, istinaa fiiri, waxa lasoo istinooday wax yar way mugta, istinaha mustathnaa minhu waa ka caamsan. Inta aayadday soo istinootay mooye waad ogaatay. Marka sidaa daraaddeed ibaaxada iyo xalaasha ayaa asal ah. Culimo qaar halkaasa istaageen, qaarna waxay leeyihiin al aslu alxadaru, manciga iyo shayga koonkan wixii yaallo inuu xaaraam yahay oo asal ah. Maxaa yeelay koonkan milkulkhayr wey, milkulkhayr weeyo, annagu iskama lihin, Ilaahay baa iskale koonkan. Walaa yajuusu tasarufu milki lgayri ilaa biidnih. Nin xoolihiisa wuxuu qof leeyahay inaad iska isticmaasho ma bannaan ilaa inuu kuu idmo mooye. Soo sidaa maa? Ninkan dukaankiisa ma iska geli kartaa? Xoolihiisaa ma iska dhex geli kartaa isagoon kuu idmin? Waa sidaa oo kaleeto, milkulkhayr weeye caalamkan gebigiisaba, ma bannaano ilaa allihii iska lahaa inuu kuu idmo, kuu fasaxa mooye. Marka walxadaru aslun ilaa maa abaaxahu sharcu, sharcigu wuxuu banneeye mooye. Qaarna sidaan istaageen. Waxaase lagu dhihi doonaa.
Wasaxiixu alfaslu, in la kala qaado weeye. Marka wax alli wax intifaac leh, labada waa la daaweynaya, labada waa la daaweynaya. Wax alli wixii maaragtay intifaac leh oo nafci leh, asalkiisu waa xalaal, oo waxay hoos gelayaan khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wixii waxtarba leh. Wax alla iyo wixii dur iyo dhibaato leh, madaro leh oo bani aadamka dhibahayana, asalkooda waa xaaraan. Asal halkaasaa lagu kala jiiday. Marka aayadihii iyo wixii laiska horkeenay, laisku garaacahayay, halkaasaa lagu daaweynaya wey. Hadda mas baan cunay haddaad tiraahdo, madar uu leeyahay, sun balaa-iyuu leeyahay. Haddaad tira carradan aan cunahaya, carradan waa daahir, nijaase maaha, waataan ku gabagabaysanaynay, waan cunay haddaad tidhaahdo, madaray leedahay, caafimaad ahaan uma fiicna ardadan in la cuno, waa xaaraam, waa xaaraam wey. Ha candhuuf iyo xaako qof bani aadan a tufay inta taallo waa daahir, nijaase maaha, laakiin waan cunaya haddaad tidhaahdo, laguma ogolo, waa xaaraam. Maxaa yeele waa mustaqdar. Shay hadduu mustaqdar yahay la qurunsanayo, sharafka bani aadamku sidaa maaha. Wax la qurunsanayo cun cidna kuma dhahayso, ma cuni kartid. Waa marka wixii madaro leh ama sharafkaada waxaa u dhimeen ama jirkaada waxaa u dhimeen oo mustaqdar oo xun, xaaraanta raacay. Wixii muntaficana, intifaacna, xalaasha raacay, asal looga dhigay. Sidaasaa lagu daaweyn doonaa fi marka alxadaru walibaaxa, saas arrin sidaasaa looga hadli doonaa. Wa ama alxadaru, sheekha wuxuu yihi shayga mumtanica ah iwalibaaxatu, shayga ee ibaaxada ahoo la baneeyey, fa min annaasi, dadkii ayuu ka mid ahaaday. Dadka culimada loo jeedaa, dad kale waxba nagama gelin. Usuul fiqi haddaad joogto laga hadlayo ummad, dad kale lagama hadlayo. Wa min annaasi ay alculamaai mujtahiduun baa loo jeedaa, ay alculamaau almujtahiduun, weliba culimada mujtahidiinta qaar ka mid ah. Man baa ka mid a yaquulu haddaba odhanaya ina alashyaaa, ashyaadu asal ahaan cala alxadari, manci bay ku sugan yihiin, waxa la iska reebay weeye, ilaa maa shaygii mooye abaaxathu shariicatu, shareecadu ay banaysay mooye buui. Culimada qaar, qaarka kale wuu soo socda qowlkooda. Fa min annaasi, dadkii ayuu ka mid ahaaday, mujtahidiintii ayuu ka mid ahaaday, manduul yaquulu haddaba odhanaya wey ina alashyaa, ashyaada koonkan taalo yaa la sheegahayaa, cala alxadari, cala almanci bay ku sugan yihiin, laysuma ogolo in la taabto, saasay ku sugan yihiin, ilaa maa aladii kii mooye abaaxathu humaagaba ay banaysay ashariicatu, shareecadu waxay banaysay mooyeede, weliba bacda albicthati dhe. Ashyaadu marka laga hadlaya bictada kadib wey, marka rasuulka lasoo saaray kadib wey. Amaa qabla albicthati falaa ictibaar, maxaa yeele markaa xugunba ma jirinba intaan nebiga lasoo saaray, waa ka hadal male taas, falaa ictibaara biha. Fain lam yuujad, haddii aan la helin, fi shareecati, shareecada dhexdeeda, maa shay yadullu ku tusiya cala alibaaxati, bannayn wax ku tusiya haddaan laga helin, yutamasaku, waxaa la qabsanayaa, bilasli, asalkii baa la qabsanayaa, wa huwa alxadaru, manci weeye, reebid weeye. Marka culimada qaar saasay yidhahdeen, waa kuwaan sheegaynay oo waa ka xaaraanba shay walba asal ah ilaa waxay shareecadu ay banaysay mooye. Haddaan shareecada dhexdeeda laga helin shay tusinaya shayga inuu bannaan yahay, marka dee waxaa weeye shareecadu waxyaabaha la daliishanayo afartan soo marnay wey: aayaddii, xadiidkii, sunnada nebiga ah. Ka maxaa kaloo ku xigo? Kitaabka Ilaahay, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii. Afartaa wey, afartaa weeyaan.
Marka afartaasiiba haddii laga waayo wax muxuu ahaaye ee shayga inuu bannaan yahay caddaynayo, yutamasaku bilasli, asalkii baa la qabsanayaa oo wahuwa alxadaru, oo mamnuucnimadii ah inaan loo dhowaan karin aw. Marka qowlkan haddaan qabsanno, waxaa weeye shaygan haddiiba daliilba loo waayo bannaynaya, xaaraamkumaad raacinaysaa, bannaankumaad ka istaagaysaa, ile waxaa waye asalkiisii baa loo celinayaa. Asalkiina muxuu ahaa sida iyagu leeyihiin? Alxadaru, mamnuucnimo, xaaraamnimo. Waad ogaatay, tani waa saas wey. Marka wixii sharcigu ku tusay inuu mubaax yahayna waa mubaax weeyaan, jawaaz weeye. Marka mubaaxa wuxuu soo gelayaa wixii in la isticmaalo ay waajibka tahay, wixii in la isticmaalayo ay sunno tahay, wixii in la isticmaalayo ay karaahiye tahay, kulliba ibaaxaday soo gelayaan. Ilen karaahiyadu ma og tahay, karaahiyadu waa wax bannaan wey, mubaaxa wey, waajib sunno iska badaaba. Ibaaxadu marka saddexdaasba ibaaxaday soo gelayaan, wixii xaaraam aan ahayn oo ka sokeeya ibaaxaday soo gelayaan. Waad ogaatay. Waxaan ka socna marka, wa min annaasi, dadkii uu ka mid ahaaday ee culimada waaweyn ee mujtahidiinta ayuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu odhanaya weeye bididdihi, diddi alqowli alawali, qowlkii hore didkiisa hore odhanaysaa ka mid ah weye. Oo maxay leeyihin ayaguna? Waa kan asaga fasiraya, matnan ku fasiraya. Wahuwa midkaasiina waxaa weeye ana alasla, asalku, fi lashyaai, ashyaadu, qabla albicthati, intaan nebiga la soo saarin, annahaa ashyaadaasi cala alibaaxati, bannaanaasha dusheedu inay ku sugan yihiin weeye, ilaa maa xadarahu, wuxuu reebay mooye, asharcu, sharcigu wuxuu reebay mooye. Kitaabka de kuma afdheeraanayo, waxaa weeye isagoo asaaska hore unbuu kuu dhigayaa bes, fanniga asaaska ugu horeeya ugu hooseeya buu kuu dhigayaa, waana kaaga dhaqaaqahaya wey. Intaasaaba loogu talagalay basaga in looga faa'iidaysto. Shayga guriga aasaaskiisa haddaan la dhigin kor looma sii dhisi karo, durbo waa dumahaya, sooma? Asaas adag waa in loo dhigaa guriga. Kor haddaad rabto wax fudud ba ka saar haddaad rabto, laakiin asaaska hore waa in la xoojiya, soo ma? Asaaska ugu xoog badnaa buu kuu dhigaya sheekh. Marka inuu afgaaban yahay hala yaabin, maslaxo weyn baa ku jirta. Qofka bilowga haddaan maaragtay loo gagaabaynin wuu ku jahwareeraya wey, wuu ku jahwareeraya wey. Intaa hadda hadalladan culimaa kala qabto waaweyn, culimadii lama tirin hayo, soo arki maysid. Waka nin walbana wuxuu daliishaday aayaddaasi, aayadda haddaan soo qaadanay un mooye. Waka dalaa-ishii oo dhan lama soo guranayo wey, waa lagu soo gaabinaya, saas wey. Wa min annaasi, dadkiibuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu odhanaya wey bididdihi, diddi lqowli alawal. Wa huwa haddaba didku wuxuu yahay ana alasla, asalku, fi lashyaai, ashyaadu asal ah, annahaa ashyaadu sidoodaba koonkan waxay yaallaan waka cala alibaaxati, inay bannaan yihiin weeye, ilaa maa xadarahu sharcu, sharciga wuxuu haddaba reebay mooye. Wasaxiixu atafsiilu weeye. Wa huwa tafsiilka muxuu yahay? Ana almadaara, waxyaabaha dhibka leh oo dadka dhibahaya, asalkoodu cala taxriimi wey, xaaraam inuu yahay weeye. Waalmanaafica, wa ana almanaafica, waxyaabaha waxtar kalena, cala alxilli, xalaalnimo weeye. Amaa qabla albictha, bicthada ka hore, falaa xukma, xugun ma jiro, yatacallaqu, ku tacalluqahaya weeyaan, biaxadin, axad xugun ku tacalluqayaba maba jiraba weeye. Waa liintifaaci rasuuli, rasuulkii baa meesha ka maqnaa markaa, almuusili gaarsiinayey, lahu xukunku wey, ilayhi ka shaksigaba xukunku gaarsiin lahaa ayaaba meesha ka maqan leh. Tafsiirkaasaa la geliyey marka, tafsiirkaasaa la geliyey.
Arrinta ayada ah halkaasaa la geliyey. Marka haddii daliil loo waayo, asalkiibaa la qabsanayaa, asalkaa la qabsanayaa uu ku lahaa. Asal qabsashada waxaa la yidhaahdaa istisxaabu alxaal, istisxaabu aslina waa la yidhaahdaa. Shayga haddii daliil cad loo waayo oo manci daliil u ah ama ibaaxa daliil u ah haddii la waayo, istisxaabu alasl masalo weeye xagga fanniga, masalo weeye aada u xoog badan weeye. Asalkii baa la qabsanaya, asalka lagu soconaya. Maalan ba markaad masaajidkan soo gelaysay, xaaladaada si un bay ahayd, ama weysad qabtay ama weyse la-aan baad ahayd. Markaad duhurkii la addamayna waxaad ku shakiday inaad weyse qabto iyo inaad weyse la-aan tahay, waad ku shakiday. Qaacidaa kuu taallo oo marka alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Yaqiin haddaad haysatay shaki laguma zuuliyo sideedaba. Marka intaadan masaajidka imaanin maxaad ahayd? Asalkii weeye. Waan hubaa inaan weyse qabay hadday tahay, weysaad qabtaa ee hor u soco, salaada galan baa lagu leeyahay. Haddii markaan imaanayay weyse la-aan waan ahaabe, waan hubaaye weyse la-aan baan ahaaye, marka intaan in meelaha maray aan soo weysaystay in kalaan ku shakiyey hadday tahay, asalkaaga muxuu ahaa? Weyse la-aan, weyse la-aan baa tahay. Hadda soo weysaysun baa lagu leeyahay, hadda soo weysaysun baa lagu leeyahay. Ha, ashyaadoo dhan qaacidaasaa u taala. Marka istisxaabu lasli, nin baa wuxuu yidhi ninkan deen baan ku leeyahay, asna wuxuu yidhi iguma le, beentiisu wey, iguma le deen. Ninkan deynta lagu sheeganayo asalkiisa muxuu yahay? Baraa dhima, baraa'atu dhima. Ilaan deyntanna waa shay caarid ahoo gadaal in laga qaaday laga yaabo ama aan la qaadinba, waa shay gadaal ka yimid, soo ma? Labada nin waxaa asal ahaa inayn deyn kala qabin, sidaa unbaa asal ee mugta. Ninka marka sheegtay deyn baan ku leeyahay yidhi, markhaati keen baa la leeyahay. Shay culus oo adag baa la saaray, markhaati shay culus wey, markhaati keen baa la leeyahay. Weliba shaygaas sheegan soomaaliyad ma aha, laba nin keen oo markhaati inaad deyn aada ku leedahay caddaynayso. Hadduu soo waayo ninkan intuu dhaarto hore u dhaqaaqahaya. Ha, isaga markhaati keen maxaa loo dhihi waayo? Asalkii baa lasla saaxiibinayaa. Asalkii muxuu ahaa? Baraa'atu dhima. War dhaare ee waxaa la leeyahay inaadan qabin ku dhaare inta ka bax, kanna waxba male, kanna waxba male wey. Ha, marka intaad fiqi dhex socota waxaad arkaysaa istisxaabu lasli, istisxaaban lilasli yaad arkaysaa. Haddiiba daliil cadba loo waayo shayga, asalkii waka unbaa lasla saaxiibinaya wey. Arrintii buu ka hadlayaa markan, inkastoo aad u soo koobahay. Wa macnaa istisxaabu lxaali, xaalada oo laysla saaxiibiyo macnaheedu, alladii istisxaabu asligaasi oo yuxtaju la daliishanaya bihi asaga, an yastasxaba qofka inuu isla saaxiibiyo weeye alasla, shayga asalkaa inuu isla saaxiibiyo weeye, cinda cadami daliili sharciyi, daliil sharciga markuu waayo agteeda weeyaan. Daliil sharciga markii la waayo, war shaygan asalkiisa muxuu ahaa unbaa la dhihi. Waxaa ka horeysa marka horeba nin mujtahid ahoo oo maaragtay asalkaba horta og inaad tahay ka horeysa. Ya asalkiiba haddaadan garanaynina waa dhib kala ku haysta wey. Cid kale inaad weydiisay noqonaysaa marka, inaad culimada mujtahidiinta waaweyn marka la weydiiyey noqonaysaa markaas. Shayga asalkiisa lafteeda Aqoon bay u baahan tahay, aqoon weyn bay u baahan tahay. Waxaa weeye wa macnaa istisxaabi alxaali, xaalka isla saaxibintiisa waxana macnaheedu waxaa weeye alladii istisxaabkaasoo yuxtaju la daliishanayo oo la xujaysanayo bihi asagoo an yastasxaba alasla, an yastasxaba qofka inuu isla saaxiibiyo weeye, alasla asalka inuu isla saaxiibiyo weeye, cinda cadami daliili sharciyi, daliil sharciga markii la waayo, bian lam yajidhu lmujtahidu, soo markaysa mujtahidki wey waxa la rabo, bian yajidhu inuusan helinba weeye almujtahidu ninka mujtahidka ah bacda albaxthi ashadiidi, baxthi iyo baaritaan aad u adag markuu sameeyo canhu shayga uu baaro biqadri daaqati, awoodiisa qadarkeeda uu baaro, ee waa inuusan waxba helin, kaan lam yajid inuusan helinba wey, maalan tusaale ahaan daliilan daliil uusan u helin calaa wujuubi sawmi Rajab, bisha Rajab a soonkeeda ayuuba daliil uma helin. Maalan dee Rajab shahrullaahi baa la yidhaahdaaye, in la soomo way fadli badan tahay, in la soomo ayaa la sheegay. Marka waka mawaajiba mise waa sunna? Waa la baaray, waa la baaray, wuu baaray ninkan, daliil waajibinaya Rajab in la soomo ayuu soo waayay, oo sida Ramadaanka oo kaleeto ah in Rajab la soomo daliil waajibinaya ayuu ka soo fadhiistay, uu soo waayay. Kaan lam yajid daliilan calaa wujuubi sawmi Rajab, fayaquulu wuxuu leeyahay: laa yajibu Rajab in la soomo waajib maaha ayuu leeyahay, biistisxaabi alasli, asalkii baan iska saaxibinayaa, asalkii baan iska saaxibinayaa buu leeyahay. Wa huwa xujatun jazman, xujo wey. Maxaa yeelay de intaan daliil la helin ka hor asalkii muxuu ahaa? Rajab soonkeeda inuusan waajibin baa asal ah. Haddii daliil loo helana wuu waajibi lahaa, sooma? Daliilkii baa la waayay, maxaa marka la qabsanaya? Asalkii baa la qabsanaya oo ah in Ramadaan mooye bilaha kale oo dhan soonkooda aan waajibin. Hadda Rajab tusaale weeye mooye keligeed maaha, ee bilaha marka Shabcaanka iyo Rajabka iyo bilaha soonkooda oo aad u fadli badan yahay kamid yihiin. Marka tusaalahaan saas usoo qaadanaya, bilaha kale oo dhan soonkooda ma waajibin, istisxaaban lilasli ka saasuu ku leeyahay. Marka waxaa la yidhaahdo alibaaxa iyo alxadari, arrimaha yar ee gaaban ayuu sheekha oga hadlay weeye, istisxaaban lilasli. Waxaa kaloo lamid ah bahashan la yidhaahdo dahabka. Dahabka zakadiisu 20 mithqaalan soo mahay? 20 mithqaal ayuu ku waajibahaya. Waxaa la arkay maanta 20 mithqaal oo dahab oo naaqis ah, nuqsaan ku jirta. Maalan ba mithqaalkii laftiisaaba naaqis ah, wasankiisaaba yar, si xun baa loo sameeyey. Waxa mogta waa la nuqsaamin karaa. Wixii markii la tiriyo 20 mithqaal wey, laakiin wasankii sharciga ahaayo la rabay ma dhamma, waa la nuqsaamiyey. Markii la fiiriyo xagga cadadka 20 mithqaal wey, xagga kamaalka iyo nuqsaanka markii la fiirina naaqis wey, 20kii ma dhama. Laakiin 20kii naaqiska ahaa sicir barar intuu yimid iyo cirkii isku toleen, 20kii mithqaal qiimahoodii ka badan bay gaareen. Dolarkii waa kacay, ma maqasho weliga? Dahabkii baa kacay, dahabkiibaa yaa kacay. Rawaaj waxaa la yidhaha, rawaaj waa sicir barar, wuu kacay. Zake ma ku waajibi mise kuma waajibaysa? Ilaa 20 mithqaalan waxay way ka yaryihiin qiim ahaantiina, sicir barar baa jira ee waxay way kaceen. Ma dhanka qiimaha fiirinaa oo zakada ma waajibinaa, misena dhanka waxaan fiirinaa wasanka oo Ma waajib baan dhahayna, istisxaaban lilasl, asalkii baa laisla saaxiibinaya oo muxuu yahay? 20 mithqaal oo kaamil ah oo mawsuun ah wixii ka yar zaka male, kaasa asal ah. Masalada waxaa waay istisxaaban lilasli bay noqonaysaa, zaka male, zaka male. Asalkii baa laisla saaxiibinaya. Asalkii masalada waxaa la ogaa maxay tahay? Laa tajibu zakaatu fi dahabi ila idaa balaqat 20 mithqaalan, soo mahayn? Ma gaarin haddi, siday bay ku caddahay, ma gaarin. Marka rawaajkan iyo sicir bararkan adiga waxba kaama gelin baa lagu leeyahay. 20 mithqaalan ma gaarin. Istisxaaban lilasli anka iska socon. Waa ka meesha hadda dahabka aan ku mithaalinay, fidaduna sidaa oo kale weeye, sidaa oo kale umaad ku mithaalinaysaa weeye. Fidadii baa maanta 200 oo waka 200 oo dirham bay ka yar tahay, wayna kacday. Marka yaraantun baa la fiirinaya, istisxaaban lilasli, halkan baa la fiirinhayaa wakaan. Tartiibu ladillati hada maxaluhu wa mabxathuhu, adilada oo la tartiibiyo, la kala tartiibiyo, la kala hormariyo, la kala dambaysiiyo ayuu baab yahay. Adila, tartiibu ladila, musطalixaan wuu taabtaa fannigan iyo musdalax in badan bay wadaagaan, in badan bay wadaagaan. Marka dalaa'il baa soo aroortay, dalaa-iltuna way isdaba marsan tahay. Ismu hadday iswaafaqsan yihiin mugtahay dhib ma leh, way isdaba marsan yihiin, waa isduqaynayaan. Inta taariikhda la ogaadayna lama lihin kana naasikha kana mansuukha, lama leh, lama leh. Kana mawduucuhu eber iska tuur, lama leh. Marka dalaa-ishii waka way iska hor yimaadeen, marka waa la kala tartiibay, hab loo kala tartiibinayo ka hadlaya sheekha wey. Adilatu waxaa way tartiibu ladilla, adilada oo la kala tartiibiyo weeye. Wa ama aladillatu, adilada, fayuqadamu waxaa la hormarinayaa aljaliyu, daliilka jeliga ah oo minhaa min aladillati ka mid ah, cala alkhafiyi, midka qarsoon baa laga hormarinayaa. Walmuujib, fayuqadamu lmuujibu lilcilmi, kan cilmiga waajibinayaa la hormarinhayaa, cala almuujibi lidanni, kan malaha wax ku waajibinhaya. Walnutqu, naskii baa la hormarinayaa, cala alqiyaasi, qiyaaskana waxaa laga hormarinayaa. Haddaba waxaa weeye naskii baa qiyaaska laga hormarin, qiyaaska laftii. Walqiyaasu ljaliyu, qiyaaska jeliga ahaa ayaa la hormarinayaa, cala alkhafiyi, kii qarsoonaa buu ku yidhi. Intaa dalaa-ila hadday iska hor yimaadaan, waka waa la kala hormarinaya, sida hadda uu soo sheegay baa loo kala hormarinaya, saasaa loo kala hormarinaya. Ko wuxuu ku yidhi sheekh, adilada daliilka jeliga ah ayaa kan khafiga laga hormarinaya. Maxaa loo jeedaa? Daliilkan macnihiisu wuxuu ku cad yahay oo daahir ku yahay lafdiga, lafdigu daahir ku yahay, meel loo soo marmari maayo. Midna majaaz baa ku jira. Majaaz waana soma xaqiiqiya majaaz. Midkan wuxuu kugu tusinayaa majaaznimo, kan wuxuu kugu tusinayaa daahir oo xaqiiqadii buu ku tusinaya. Kan xaqiiqada la hormarinaya. Kelimada xagga luqada marka la eegno, kelimadani sidan xagga luqada xaqiiqay ku tahay, sidanna maxay ku tahay? Majaaz bay ku tahay. Kee la hormarin? Kan xaqiiqadaa la hormarinaya ayaa la hormarinayaa dheh. Mathalan dalaa-isha qaar waa mutawaatir. Mutawaatir muxuu faa'iideeyaa? Alcilmu daruuri, soo ma? Dalaa-isha qaarna aaxaad weeye, maxay faa'iideysaa? Dhanni. Daliil mutawaatir ah ama qur'aan, aayad qur'aan ah, qur-aanka kulligii mutawaatir weeye, ama axaadiistii mutawaatirada ahayd, Ayaa xukun caddaysay. Xukun kalena ka soo horjeedana waxaa caddeeyay axaadiid aaxaadi ah, aaxaad ah. Mutawaatir iyo aaxaad ma tartami karaan? Maya, mutawaatirkaa la hormarinaya. Kan waxaa la leeyahay xoogaa noo sug adiga, halkaaga noo joog baa la leeyahay, kaasaan ku camal falayna wey macnaa kaas mutawaatirka ah. Walcamalu calaa haada, Tirmidi dhihi jiray oo kale wey. Walcamalu calaa haada, midkuu rajaxaya camalfalka kan korkiibuu ahaaday buu ku dhihi, markaasaa loo camalfalahayaa. Wanudqu cala alqiyaasi, nudqiga waxaa loo jeedaa aayadda qur-aanka ah naskeeda iyo xadiidka nebiga ah oo sugnaaday naskiisa nudqi la yidhahdaa. Nudqi isdilaaxooda wey. Mas'alo kalena waxay ku sugnaatay qiyaas bay ku sugnaatay, anwaacdiisa o dhan isku soo duuduub. Qiyaas asaga laftiisa kala weynaa mogtahay, kee la hormarin? Naska aayadda iyo xadiidka iyo qiyaas. Naskaa la hormarinaya, nudqigaa la hormarinaya. Waa dhawaatay. Haye, qiyaaska laftiisa soo gal. Qiyaas jeli ah iyo qiyaas khafi ah ayaa kala jira. Qiyaaska jeliga waxaa ka mid ah, ma xasuustaa qiyaaskan soo mari jiray? Alqiyaasu bilcilla, qiyaas lcilla. Qiyaaska jeliga ah waa kan cillada iyo xukunka iska daba wareeganayaan maanta, meeshay cillada gashaba xukunka wuu daba socdaa. Ya markii aan lahayn muxuu ahaay nabiidka, khamrada sababta loo xarimay maxay ahayd? Lil iskaari, soo ma? Nabiidkana maxaa loo xarimay? Lil iskaari. Cilladii bay ii wadaagaan xukunka, marka laazim way wadaagaan. Xukunkana muxuu ahaa? Altaxriim, soo maha? Khamrada cillada xukunka saartay taxriimka ah iskaarku ahaa. Nabiidkana waa laga helay, soo maha? Xukunkiina waa daba joogaa. Meel kastoo iskaar laga helo, xukunka taxriimkana wuu daba taagan yahay. Waa meeshay dhahaan marka alxukmu yaduuru maca cillatihi, xukunku wuxuu daba wareegtaa cilladiisu, maantana daba soconayaa wey. Meel kastoo iskaarkii laga helo, waka waalidkii ufi aan la dhihin baa layidhi. Maxaa kaloo loogu qiyaastay? Addarb. Cillada ufta xarimtay maxay ahayd? Liliidaa'i. Wa iidaau darbi waaba aqwa, kasii awood badan, soo maa? Waka marka iidaha meel kastoo dhibkii laga helo waalid in loo geysto waa xaaraan. Uf ahaataya, caytin ahaataya, ka tegid ahaataya, in laga tago oo meesha si laga cararo ahaataya, in cuntadii laga goosto ahaataya, waka in la xanta, wax kasta oo waalidka dhibahaya. Maxaa yeele cillihii iidahaasoo kuma jiro, xukunkii taxriimkina waa daba socda asaga. Marka hadda meesha yaanan ku laabanayna, kaas wuxuu ahaa qiyaasul cilla. Qiyaaska jeliga haddaad maqasho, qiyaasul cilla loo jeedaa. Qiyaaska khafigana qiyaasu shabahi wey. Qiyaasu shabah ma xasuusana? Ya qiyaasu shabah mathalan baa addoonka mamluuga ah, jaanibka bani aadamka iyo jaanibka xayawaanka labada buu shabahaa, laakiin shabahiisu keebuu ku badan yahay? Keebuu ku badan yahaa nili? Xagga xoolaha, bahaa-imta shabahooda ayuu ku badan yahay. Markaasaa la raaciyey dhanka xoolaha la raaciyey. Qiyaaska nooca qiyaasu shabaha la yidhaahdaa male awoodii qiyaasulcilihii male. Hadda waxaa la yidhi mugtahay labadan dhinac addoomaha kay aada u shabahaan oo bani aadamka de waa bani aadam caaqil ah oo salaada ku waajibi oo sidaasa soom ku waajibi, bani aadam mooye wuu shabahaa ma ahe, waa bani aadam. Xoolahana hadda xoolaha waa la leeyahay, kan waa la leeyahay, xoolaha waa la iibiyaa, kan waa la iibiyaa, xoolaha waa la hibeeya, kan waa la hibeeyaa. Soo gabayst markii la fiiriyo dhankee u badan yahay, laakiin shabaha xoolaha uu ku leeyahay ka badan kan bani aadamka uu ku leeyahay, dhankaasaa la raaciyey. Marka qiyaaskan iyo kaa isku awood maaha, qiyaasu ljaliyi walkhafiif ayay kala yihiin wey. Waad Oo dhan saasaa loo kala horumarinayaa dalaa-isha weeyaan. U fiirsa, wa ama aladillatu, adiladii sharaxan waxay ku taabanaynaa. Fayuqadamu, waa la hormarinayaa, aljaliyu, daliilka jaliga ah oo minhaa min aladillati kamida la hormarinaya, cala alkhafiyi, midka qarsoon baa laga hormarinayaa. Wadalika kadaahiri, daliilka daahirka ah iyo walmu'awali, daliil la awilahay weeye. Fayuqadamu, waa la hormarinayaa, allafdu fi lmacna alxaqiiqiyi, lafdiga ku yimid macnaha xaqiiqada ah waxaa laga hormarinayaa, calaa macnaahu lmajaaziyi dhe, macnihiisa majaaziga laga hormarinaya weeyaan, xaqiiqa la hormarinaya xagga dhig. Walmuujibu, wayuqadamu adaliil lmuujibu, daliilka haddaba waajibinaya, lilcilmi, cilmiga waajibinaya, daliil cilmi waajibinaya waxaa ka jira dalaa-isha mutawaatirka loo jeedaa ee cala almuujibi, daliilka waajibinayay, lidanni. Amwaka haddaba daliilka malaha waajibinaya kaa yaqiinta iyo cilmiga waajibinaya laga hormarinayaa. Daliilka cilmiga waajibinaya, cilmu daruuriga waajibinaya, waxaa weeye oo naftaba si qahara ku galahayo, naftaba inay diido aan suuragal ahayn, waataan kusoo mari jirnay, mutawaatir baa iskale, mutawaatir baa iskale. Daliilka aan dhanniga muxuu waajibinayana aaxaad baa iskale, axaadiista aaxaadda la yidhahdo wey. Aaxaad waxaa la yidhahdaa axaadiis aan xaddulmutawaatir aan gaarin, walow saxiix darajada ugu sarraysa hadduu joogo. Bukhaari, Muslim xadiidka isku raaceen soo ma ahayn, aaxaad wey. Hadduusan mutawaatir ahayn, aaxaad wey. Xasankii aaxaad wey. Hakada waad ogaatay, waad ogaatay wey. Marka walmuujibu lilcilmi baa la hormarinayaa, katawaaturi weeye, cala almuujibi lidanni kalaaxaadi, wadalika kalmutawaatiri walaaxaadi. Fayuqadamu alawalu, mutawaatirka weeye kan hore, kaasaa la hormarinayaa. Istithna laakiin ilaa an yakuuna, mutawaatirka inuu yahay caaman, inuu yahay mafeed. Mutawaatirka hadduu caam noqdo, aaxaadkana uu maaragtay wakaa khaas noqdo, maxaa la samay? Wakaa fayukhasu, caamkii mutawaatirka waa la khasisi, bithaani, kan labaad oo aaxaadkaa lagu khasishayaa. Markaa mutawaatirkaa ma ogtahay asaga boos baneeyey, meel laga soo galo baneeyey, caam buu noqday, aaxaadna khaas bay noqotay, khaaskaa lagu camalfalaya. Markaa waad ogaatay. Ka soc markaa. Waa nudqu baa la hormarinayaa oo min kitaabin, kitaabkii Ilaahay, iyo aw sunnatin, sunnadii Nabiga, cala alqiyaasi, qiyaaskii baa laga hormarinayaa. Ilaa an yakuuna nudqu, haddana nudqiga aayaddii Qur-aan iyo sunnadii caaman inay yihiin mooye. Markaa fa yukhasu bilqiyaasi, markaa qiyaaska duu khaas yahay, qiyaaskaa la qaadanayaa oo lagu khasisayaa aayaddii xadiidkii weeye. Waalqiyaasu aljaliyu, qiyaaskii jaliga ahaa baa la hormarinayaa, cala alkhafiyi, qiyaaskii qarsoonaa baa laga hormarinayaa. Wadalika ka qiyaasi alcillati wey, qiyaaskii ahaa qiyaasulcilla haddaba calaa qiyaasi shabahi baa laga hormarinayaa. Ka soc marka. Fain wujida, haddii laga helo, fi nudqi, nudqigii kitaabkii iyo sunnadii wey, haddii laga helo maa shay yugayiru lasla, asalka doorinaya, shayga asalkiisii. Shayga asalkiisii maxaa loo jeeda? Shaygani kanaa la hormarin, kanaa la hormarin, qaybtii lalahaa iyo asalka ah. Marka daliilkan masalan jeliga ahaa khafigaa laga hormarinaya, soo mahay? Almuujibu lilcilmi baa la hormarin, waka cala almuujibi lidanni, soo mahayn? Marka kan la hormarinaya asal ah. Marka haddii kaa asalka ah wax dooriyo haddii laga helo nudqiga aayaddii iyo sunnadii haddii laga helo, fadaaka falamru waadixun, warka wuu iska cadyahay. Wa ilaa haddii la waayo, fayustasxabu alxaalu, xaalkii baa laisla saaxiibinaya, xaalka ayaa la isla saaxiibinhayaa. Bimacnaa asalkii waxaa weeye istisxaabulxaal baa lagu camalfalaya, istisxaabulxaal ayaa lagu camalfalahayaa. Filado fain wujida, haddii laga helo, Kitaabkii sunnadii maa shay yuqayiru lasla, asalka bedelahayo, doorinhayo, alladii yucbaru can istisxaabihi biistisxaabi alxaali, asalkii wax bedelo haddii la waayo, fadaaka asalkaa lagu camal falay. Wailaa haddii muxuu ahaaye la waayo asalkii wax dooriyo, saasuu kuleeya. Fain wujida fi nudqi, haddii la helo, haddii la waayo maaha ayaan ka hadlay. Fain wujida fi nudqi, naskii haddii laga helo, aayadii qur-aankii haddii laga helo, maa shay yuqayiru lasla, asalka doorinaya, waka fadaaka fayucmalu bihi, kaasaa lagu camalfalayaa. Midka asalkii bedelay kaasaa lagu camalfalayaa oo naskaa la raacaya wey. Wailaa haddii la waayo, fayustasxabu lxaal, xaalkaa la isla saaxibinaya, xaalkii asaga ahaa ayaa la isla saaxibinayaa. Xaalka laftiisa ayaa la isla saaxibinayaa wey. Yucmalu bihi bilasli baa lagu camal fali, fahuwa tafsiiru listisxaabi alasli weeye. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Shuruud lmufti, kani waa gaaban yahay, waan soo daraynaa, waa in yarkan. Ninka muftiga la yidhaahdo shuruuddiisii weeye mufti. Marka de qof walba uu iska garanaya mufti baan ahaanayaa qofka markuu leeyahay ama loo dooranayo inuu mufti noqdo, ama qudri oo dhan, gobol dhan ha u noqdo mufti ha u noqdo, ama dawlad ha u noqdo, ama gobol ha u noqdo, ama hal magaalo ha u noqdo, waka wuxuu ahaado ha ahaado. Qofka haddii muftinimoa muxuu ahaaye loo calaamisaara la yidhaahdo, inuu qof cilmi badan oo caalim hada u yahay qof walba uu dareemi karaa, soo waka waan iska qoranayaa, waan iska qoranayaa, marka waan ku xamaalanayaa, suuragal maaha. Marka shuruudu fara badan buu leeyahay, laakiin in yar buu sheekh ka sheegayaa oo kugu filan ayuu kuu sheegayaa. Markuu isu taagayo ninkan muftinimo oo banaamahaas istaagahayo oo fas'alunii maa shi'tum, waxaad doontaan na weydiiyo uu leeyahay, oo su-aal walba lagu soo tuurahay, xagga looga soo tuuri, xagga looga soo tuuri, xagga looga soo tuuri. Waka qaara hadda idaacado fadhiisanaya idaacadaha, markaasaa adduunyadii oo dhan shanta qaaradood ayaa su-aal laga soo weydiinaya, ayaa su-aalo laga soo weydiinaya. Haddee waxay doonta ha u ahaatee, wuu jawaabaya isaga, waa un jawaabaya. Marka waa halis aada u weyn wey. Nin baa waxaa la weydiiyey dal qurbo ah, ajnabi aan joognaa, sheekh, waxaa la yidhi meel baan ka shaqaynaa, marka tukashadeenna looma ogolo inaan tukanno, waana baahannahay oo de meesha dhibaataana keentay, baahi baana keentay, shaqadiina u baahanna, maxaan samaynaa baa la yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan buu yidhi, duhurka haddii la idinka reebo tukashada iska dibdhiga oo casaray is ogol yihiine casarka waqtigiisa isla tukadu yidhi. Maxaa yeele duhurkii casarka waa is ogol yihiin buu yidhi. Maqribka haddii tukashada idinka reebo dib u dhigta oo cishaha iyo maqribka waa is ogol yihiine cishaha waqtigiisa isla tukadu yidhi. Jamcu taakhiirki iyo taqdiimkii buu ka hadlaya mala. Jamcu taqdiim iyo taakhiir musaafir baa iska leh, waxaa qof walba loo ogol yahay. Annaga hadda intaan duhur iska dhaafno, casar iyo duhur way is ogol yihiin aan dhahno, casarkii iska tukan karnaa. Haddii gaal salaad uu kuu diidana, waxaaba waajib kugu ah inaad meeshaa ka hijrooto, ka tagto meel un diintaada aada maaragtay aada xurnimo oga heli Oo sidaad doonta diintaada ugu dhaqmaysa inaad tagto waajib ay kugu tahay. Haddii kale yowma alqiyaama, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ahlu naarka oo mu'miniin ah, mu'miniin la cadaabay buu Ilahay ka sheekaynaya. Maxaa loo cadaabay? Hijradii bay diideen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: alam takun ardullahi waasica, Ilaahay ardidiisa waasac mahayn, oo fatuhaajiruu aad iska haajirtaan fiiha, maxaa idinku reebay gaalada dhexdeeda? Marka salaad ogol iskaba dhaafe, cibaadadaada in yar celili hadday gasho inaad meeshaa ka hijroto waa waajib, fardu cayn ay kugu tahay, fardu cayn ay kugu tahay. Salaad loo baajiyo iskaba dhaaftaas. Marka muftinimadaas oo kaleeto waa muftinimo oo halaag wey, lagu halaagsamayo, lagu halaagsamayo wey. Salaadii casrka, jamci casrka yuwa nin muqiim ahoo degan buu siiyey. Marka shaqadii iyo salaadii, shaqadiiba hormariyey, shaqadiiba hormariyey. Salaada waa isoo gol yihiin, wuxuu yidhi dib u dhigo, waka iska qaday, iska qaday wey, wax kale maaha. Marka su-aasha la weydiiyey waxaan moodaya inuu dhihi doono: war isaga taga meeshaas, meel salaadii idinku diiday waaba xaaraama, shaqadaas iskaga taga inuu dhihi doono umalaynaya. Labadaa waqti way is ogol yihiin buu yidhi, sida hal iyo nirigteeda isku sidkay. Marka wuxuu yidhi labadaas waa is ogol yihiin buu yidhi. Waga labadaas salaadood waa is ogol yihiin oo cibaaro la yaab lay u noqotay, la yaab lay. Marka fiiri, marka muftinimada, marka hal fani baan aqaanaa maaha, fiqhi baan aqaanaa maaha, tafsiir baan aqaanaa iyo ama faniga kalaan aqaanaa keligeed maaha. Muftinimada marka shuruud ay u baahan tahay qaar ka mid ah u fiirsa. Marka shuruudulmufti, ninka muftiga la yidhaahdo shuruuddiisa ayuu baab yahay. Wa min shuruudi lmufti waxaa ka mid ah, min buu isticmaalaya, fiir, min tabciidiyo wey, ha u malayna inuu hataa kuu dhamaynaya, iska dhaaf inuu kuu dhaweynaya ha u malayna. Wa min shuruudi lmufti, muftiga shuruudiisii waxaa ka mid ah an yakuuna huwa, muftiga inuu ahaado caaliman, nin caalima bilfiqhi wa kala shareecada islaamka axkaamteeda, fiqiga shareecada islaamka axkaamteeda, cilmiga cilmulfiqhiga waa inuu haddaba caalim ku yahay aslan, xagga asalka, iyo wa farcan, xagga faraca, labaduba weeyaan. Masaa-ishu asalna way leeyihiin, furuucna way leeyihiin, labaduba waa inuu caalim ku yahay. Khilaafan waka ay masaa-isha laisku khilaafay, almukhtalafu fiihi, masaa-isha laisku khilaafay, iyo wa madhaban, masaa-isha laisku raacay oo maarata lagu tegay, labaduba waa inuu maaragtay caalim ku yahay. Wa an yakuuna huwa, ninka waa inuu yahay muftiga ah, kaamilu ladillati, adiladiisa miday kaamil tahay, fi lijtihaadi, ijtihaadka fiigii markuu ijtihaadahayo adiladiisu inay kaamil tahay, nin adiladiisu kaamil ay tahay weeye. Kaamil adilati maxaa la wadaa? Waxaa weeye meesha soo socota wey, caarifan bimaa yaxtaaju ilaa akhriha weeye. Matalan masaladani markii la istimbaadahayo oo aayaddan ama naskan ama wax lagala soo baxayo, waka qofkani waxaa weye adilo isticmaalaya, adilo wax alle wixii kitaabka qur-aanka ku saabsan oo culuum ah oo kitaabka qur-aanka uu leeyahay, culuum qur-aanka uu leeyahay waa inuu yaqaanaa. Iyo culuum alqur'aan, culuum alqur'aan waa meeqa fani wey, meeqa fani wey? Cilmu tajwiidka ka mid ah, cilmu lqiraaha ka mid ah, cilmu asbaabi nuzuul baa ka mid ah, cilmu naasikh walmansuuq baa ka mid ah, cilmu caam walkhaas baa ka mid ah, waka cilmu muxkam walmutashaabih baa ka mid ah, cilmu lqisas baa ka mid ah. Qur-aanka keliya muxuu leeyahay culuum ase khaas ku ah, nin kulli yaqaano wey, kulli yaqaano waa inuu yahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay huwa mankaasi kaamilu ladillati, adiladiisu miday kaamil yihiin, fi lijtihaadi, adilada ijtihaadka loo isticmaalo minay kaamil u dhan yihiin waa inuu yahay. Caarifan, waa inuu yahay nin yaqaana bimaa wixii haddaba yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maaga xaggii fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixideeda, axkaamta iyo xukunka markii aayaddan iyo xadiidkan lagala soo baxayo Wax alle wixii daliil oo loo baahan yahay waa inuu haddaba waa inuu yaqaano weeye. Wa tafsiiru aayaati, caarifan bimaa shay oo dhan waa inuu yaqaano yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay fi istinbaadi alaxkaami loogu baahan yahay, wa tafsiiri alaayaati, wa fii tafsiiri alaayaati, aayadaha qur-aanka tafsiirkooda loogu baahan yahay, xagga naxwada, xagga balaaqada, dhinac walba leh waa inuu yaqaanaa weeye. Waka haddaba aayadihiday alwaaridati soo aroortay fi laxkaami, axkaamta soo aroortay wey. Qur-aanku mogtahay aayadihiisu qaar baa axkaamta ku soo aroortay. Aayatul axkaam waxay u badan yihiin suuradaha madaniga ah ee Madiine kusoo degay ayaa axkaamta ka hadla, sida suuratu lbaqara, suuratu Aal Cimraan, suuratu lmaa'ida. Soo maarkay kuwaas axkaamta ka hadlaan. Inta badan suuradaha makigana waxay ka hadlaan tawxiidka ay ka hadlaan, iyo dalaa-ishiisa iyo qudrada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, qisasta maaragtay iyo qoomamkii la halaagay iyo rusushooda wixii kala qabsaday. Suuradaha makiga arrimahaasay u badan yihiin. Waka arrimaha hadda lagama hadlaayo. Suuradaha madaniga waka aayadaha axkaamta ku soo arooray, sida suuratu Nuur oo kaleeto, suuratu Laxzaab oo kaleeto. Suuradaha axkaamta badan waa kuwaas, kuwa axkaamta badan waa kuwaas, kuwo kaloo fara badanna way jiraane. Marka wa tafsiiri alaayaati, aayadaha tafsiirkoodiina waa inuu yahay nin aad u yaqaano weeye aayadihii alwaaridati soo arooray fi laxkaami, axkaamta shareecada islaamka, waxaana waajiba, waxaana sunna, waxaana xaaraam, waxaa aayadaha ku soo arooray waa inuu si fiican u yaqaano culumtooda. Iyo walakhbaari, akhbaarta axaadiidta nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaguna alwaaridati soo arooray fiiha fi laxkaam, axaadiidta axkaamta soo aroortay tafsiirkooda iyo nidaamkooda, naasikhooda, mansuukhooda, caamkooda iyo khaaskooda, mutlaqooda iyo muqayadkooda, waxa inuu si aada u yaqaano ayaa la doonayaa ninka la yidhaahdo mufti weeye. Marka intaa ninka yaqaano dee mu malaynaysaa nin sahlan inuu yahay? Shuruud lmustafti, wallahu aclam.